Lacagtu maahan caqabad ka hortaagan riyadaada, sababtoo ah sannadda 2024 wax walba waa suurtagal. Haddii aan ku noqonno dabayaaqadii qarnigii 18aad, bilaabista ganacsigu aad bay u adkayd. Awowayaasheen waxay socon jireen 100 mayl si ay neef ari ugu soo bedelaan kiish sonkor. Safarkaas dheer, dhibaatadaas iyo harraadkaas umaynan dhinac dhigin oo waxay dhaheen waa ganacsi wanaagsan. Balse adigu waxaa awood u leedahay inaad bilowdo ganacsi adigoo ka bixin qolkaaga jiifka. Muuqaalkan waxaan ku sharixi doonaa 8 tillaabood raad raaci karta si aad u bilowdo ganacsi adigoo wax lacag ku bixinin. Tallaabada koowaad waa inaad doorataa niche. Waxaad isweydiinaysaa, waa maxay niche? Haddaba ka soo qaad niche inuu yahay suuqaad ka howlgeli lahayd, sida inaad ka shaqayso suuqa dharka mise suuqa xoolaha ama kan gawaarida. Haddii aan kuu jilciyo, niche waa suuq diiradda saara dad gaara kuwaasoo u baahan xal gooni mise u baahi qaba adeeg gooni. Waxaan kaloo dhihi karnaa niche waa wax walbay dadku xiiseeyaan, sida jimicsiga, cunto karinta, arrimaha siyaasadda iyo waxyaabo kaloo badan oo dadku jecel yihiin. Muuqaalkan nichekan wuxuu ahaan doonaa digital skills ay ganacsata badan u baahi qabaan oo ay diyaar u yihiin inay lacag ku bixiyaan, sida content writing, video editing, SEO marketing iyo graphic design. Tusaale, andhahana waxaa dooratay SEO marketing, waana industry ku fadhiyo 88 bilyan oo dollar. Step 2, bara xirfaddan. Niche waa doorata oo wuxuu ahaa SEO marketing. Haddaba waxaa waajib kugu ah inaad guda gasho barashadeeda. Xasuusnow, inaad lacag hesho waxaa ka horreyso inaad xirfad barato. Ka soo qaad internetku inuu yahay iskuul, Skillshare, Udemy iyo YouTube-na ay yihiin macallimiin diyaar u ah inay kula wadaagaan xikmadooda iyo aqoontooda. Haddaba sidan samee: isticmaal linkiga descriptionka wuxuu ku geyn doonaa skillshare.com. Ku bilow 7 days free trial mise iska bixi $5 bishii haddaad awooddo. Skillshare waxaad ugu tegi doontaa xirfadooyin kala duwan, balse waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku dhagnaato hadafkaadii. Raadso xirfadaad baranaysa ee search engine optimization. Sidaad ujeedaba waxaa kuu diyaarsan koorsooyin kala duwan, midkaa doonta ku bilow. Haddii aad danaynayso xirfaddan, waxaan kuu diyaariya koorso dhan ee muuqaalkaas daawo, wuu ku anfici doonaa. Markaad baranayso xirfaddan, u arag inaad dhisanayso mustaqbalkaada oo naftaada ka dhaadhici inaysan ahayn jid gaaban oo lacagta loo maro. Halkan dad badan ayaa ku tacba khasaaray oo intay xirfad barashada iska indhatireen mugdiga ku taraanturooday oo xaaladda ku cakiran tahay. Step 3, practice samee. Koorsooyinka online-ka waa sidii adoo daawanaya bandhig cunto karineed oo ku haminaya inaad noqoto chefka showga daadihinayo. Daawasho oo keliya kuma noqonaysa cunto kariye ee ficil la imow. Aan dhahna macalinku wuxuu sharaxayaa keyword research. Ha iska fadhin sidii adoo daawanaya filim. Isku day inaad samayso wuxuu macalinka sharaxayo, note qaado, isticmaal aaladaha keyword research, u dadaal sidii adoo ka qaybgalaya marathon. Sidoo kale ku bir online communityga isku xiisaa tihiin sida Facebook groups. Waxaad baratay la wadaag, waxay kula wadaagaanna meel ku qoro oo research kusii samee. Step 4, ku shaqee lacag la'aan. Dadaal dheer kadib aan dhahna waxaa si rasmi u baratay xirfaddii oo waxaa la joogaa wakhtigaa soo bandhigi lahayd. Markay ardada caafimaadka soo qalanjabiyaan, kuma bodaan qalabyada baaritaanka oo isla markiiba looma qoro mushaar. Waa lagu shaqeeyaa oo adeegooda si bilaash ayay ku bixiyaan si ay u dhistaan kalsooni. Isla sidaasoo kale ku bixi xirfadaad baratay si bilaash. Raadi ganacsatada u baahi qabta adeegan oo si hagar la'aana ugu deeq. Hadafku waa inaad dhisataa kalsooni oo soo bandhigta awooddaada. Taasi beddelkeeda ka codso inay kula wadaagaan testimonials mise makhraati kac iyagoo ammaanayo adeegaada. Testimonials waa bilad sharaf caddaynaysa inaad tahay expert oo waxay kaa caawin doontaa inay ku aaminaan ganacsata badan. Step 5, adeegaada u beddel lacag. Tallaabada afraad, adeegaada waxaa ku bixisay si bilaash oo waxaa kasbatay kalsooni. Waxaa la joogaa wakhtigaa testimonials u bedeli lahayd lacag. Adeegyadaada miiska soo saar adigoo website-kaada kusoo bandhigaya qiimaha servicekaada, hoosna ha isku dhigin. Intaasaa ku ekaan, account ku furo suuqa freelancing sida Upwork oo caalamka iska gad. Markaad aragto in adeegaada aad loogu baahi qabo oo macaamiil badan kula soo xidhiidhayaan, qiimaha kor u qaad. Ka fikir sidaa ku xojin lahayd ganacsigan. Partnership la samee xirfadleyda kale suuqan ka ganacsato, waxay kaa caawin doonaan inaad hesho projecta waaweyn. Sidoo kale isku day inaad shaqogeliso dhalinta suuqan ku cusub. Saddexda tallaabo soo hartay waxaan kusii sharixi doonaa sidaa xirfaddan dakhli dheeraad ugu sii samayn lahayd. Step 6, noqo qof bulshada saameyn ku leh. Waxaa la joogaa wakhtigaa bulshada kasoo dhex iftiimi lahayd. La wadaag xirfadaad baratay oo furo YouTube channel. Waxaa jiraan kumanaan qof oo ku haminaya inay bartaan xirfaddan, haddana ku wareersan meesha wax ka bilaabi lahaayeen. La wadaag aqoontaada adigoo cilmiga ka hagaranaynin. Haddii aad si joogto usoo gudbiso muuqaalo taya leh, waxaad lacag ka samayn doontaa YouTube Partner Program. Step 7, affiliate marketing. Markaad u wacda electrician suu kaga xaliya cilladda korontada, intuu guriga afar degees ka mar ayuu ku dhahaa, "Fiilooyinkaas iyo qalabyadaas ayaan u baahanahay ee meeshaas ka soo gad." Sax? Haddaba marxaladda online marketing waa sidaas oo kale. Macaamiishii bulshada kugu xidhan aday kaaga fadhiyaan qalabyada isticmaali lahaayeen. Kula tali tuuliyada adeegsan lahaayeen, kana codsa inay ku iibsadaan linkigaaga. Xasuusnow, affiliate marketing waa industry ku fadhiya $27 bilyan. Tallaabada ugu dambayso, informationkada lacag ku bedelo. Ogow, aqoontu waa maalgashi. Shalay arday baa ahayd, maantana aqoontaada ayaa suuq geynaysaa. Taasi waa marxaladda adduunka. Waxaa jiraan arday badan oo diyaar u ah inay lacag ku bixiyaan xirfaddaa baratay. Run ahaantii waa fursad dahabi ah. 2dii sane la soo dhaafay Qiimaha online coaching kor ayuu kacay, waxaa la saadaaliyay inuu gaari doono 20 bilyan dhammaadka sanadka. Haddaba intaa xirata kabaha macalinimo, iska xaadiri Zoom meetings. Sannadda 2024 wax walba waa suurtagal. Fursadu waa badweyn aan xad lahayn. Maalgashiga aad u baahanta waa inaad barataa xirfad dijitaal ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa noo muuqaalka xiga.